Abakar Maxamed Saalim waa wiil dhalinyaro ah oo gacantiisa ku sameeya kabaha loo yaqaano Masaayda oo inta badan ay isticmaalaan dadka ku nool dalka Kenya. Abakar Maxamed Saalim ayaa bartiisa bulshada ee TikTok ku baahiya muuqaallo gaaban uu ku soo bandhigo xirfadda uu u leeyahay samaynta kabahani. Wuxuuna sheegay in waxa haatan uu hayo uu yahay mid uu ku faraxsan yahay noloshiisana uu ku dabiro sida uu sheegayo.
Magacayga waxaa la Abubakar Maxamed Sheekh Saalim. Waxaan ku dhashtay degmada Baraawe. Halkan waxaan imaaday 2015-tii. Shaqadana waxaan bilaabay 2017-dii bilaabay. Markaa isku dayay inaan shaqooyin badan aan sameeyo, laakiin waa igu suurtagali weysay. Kadib waxaan isku dayay marka shaqadan inaan barto aan sameeyo. Sidaasaa shaqada hadda ku sameeyaa. Kobaxaan waxaan ku sameeyey wax 5 daqiiqad oo dhameyn aan sameeyey, oo koobtan waxa waaye 36 waaye. Marka gabdhaha Soomaalida ay qaataan, macnaha cabirkan waxa badan 36 ilaa 39 ah. Raggana waa sameynaa, ilaa kiisa maanta annaga waxaan meesha halkan ku sameynaa kuwaha dumarka. Kuwaxaan waxaa lagu isticmaalaa Mombasa, Nairobi ee wadamaha Africa. Ta cadaanta way isticmaalaan markay imaadaan Mombasa way qaataan. Marka hore may kasi jirin inaan kuwa ku sameynayo. Marka lii bartay inaan kuwa sameynayo, dadka qaar dadka taa waxay dhahaan wiilka kuwa tolaya waa kana magaalada dhexdiisa, wiilka kuwa oo magaalada kuwa tolaya waa kana. Dad badan oo macnaha ay kasii jirin meeshay u barteen. Ana sidaas darteeda marka shaqadeeda hore uu sii watay, marka nii jabin shaqada waa iska watay. Alxamdulillah, deertan shaqada meel fiican aan ka gaaray, waa shaqaystaa. Macnaha xoogaa dad badan igu soo xirmeen.
Abakar oo hore ugu noolaa dalka Kenya ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kulan dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin ah xafiiskiisa ugu sameeyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.